Waxaa weli socota tirinta codadka doorashooyinka ee dalka Kenya, taasi oo markaasi bilaabatay maalin ka hor. Dadka ayaa codeeyay, waxaana hadda markaasi la tirinayaa codadkii ay dhiibteen dadka Kenyaanka ah, ayna markaasi ku doorteen madaxweyne ilaa iyo MCA ama markaasi wakiilada ee dowlad deegaanada ama dabcan dadka laga soo doorto deegaanada hoose marka laga soo tago ismaamulada. Waxaa markaasi dadku shacabka Kenya ay indhaha ku wada hayaan tirinta codadka iyo markaasi siduu xaalka noqon doono, iyadoo markaasi loolanku uu ka dhexeeyo ra'iisul wasaaraha ama madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto iyo sidoo kale ra'iisul wasaare hore Raila Odinga, oo labaduba markaasi midba midka kale uu dabcan hareer socdo tirada codadka markaasi la tirinayo marka loo fiiriyo. Marka laga soo tago xilalka madaxweynaha, waxay dadku sidoo kale fiirinayaan dabcan goboltoorayaasha ama barasabyada ismaamulada, sidoo kale MPyada iyo waxyaabaha markaasi ama xilalka wakiilada dowlad deegaanada ay kamid yihiin, wakiilka haweenka ay kamidka tahay, iyo markaasi xilal badan oo dadku ay usoo doorteen ama markaasi ay doorteen shalay oo markaasi doorasho ay ka dhacday dalka Kenya. Dhibaatooyin badan ayaa markaasi ay dadku ka cabanayeen, sida in qalabka markaasi ay dadku codbixintooda ku dhiibanayeen in mararka qaar uu soo qaban waayey ama markaas magacyadii iyo xogtii qofka inuu soo saari waayey marar qaar. Taasi ayaa ahayd caqabadii ugu weyneed ee shacabka Kenyaanka ay ka cabanayeen intii ay socotay codeynta doorashada ay markaasi sameynayeen, inkastoo arrintaasi mararka dambe xalkooda la helaya. Dadka xitaa ay magacyadooda ama xogtooda soo bixi waayeen waxaa ka mid ah Wajackoyah oo isagana ka mid ah musharaxiinta xilka madaxtinimada, iyo sidoo kale shaqsigii uu ku-xigeenka u xushay William Ruto oo ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad xilka madaxtinimada ee Kenya, kaasi oo lagu magacaabo Rigathi Gachagua. Warar goordhow soo dhacaya ayaa markaasi waxay dhankooda sheegayaan in 7 qof ay ku dhinteen, sidoo kalena 7 kale ay ku dhaawacmeen kadib sida la sheegay kadib markii dabcan gaari ay saarnaayeen uu shil galay deegaan lagu magacaabo Likondead, si gaar ah wadada markaasi isku xirto magaalooyinka Isiolo iyo sidoo kale Moyale. Dadkan ayaa la sheegay inay u dabaaldegayeen musharax ay wateen oo kasoo baxay ama kusoo baxay doorashada markaasi golaha deegaanka. Waa khasaarihii ugu horreeyey ama dabcan dhibaatadii ugu horreysay ee lasoo tabiyay inta ay doorashada Kenya bilaabatay marka la fiirinayo khasaaraha nafeed. Dhanka kale waxaa jira shakhsiyaad badan oo markaasi iska casilay ama tanaasul sameeyey inta doorashada Kenya ay socotay. Waxaa ka mid ah xildhibaan laga soo doorto magaalada Machakos, waa magaalada bartamaha magaalada ayaa laga soo doorta ama townka, kaasi oo lagu magacaabo Victor. Wuxuu sheegay in loolanka siyaasadeed looga adkaaday. Wuxuu markaasi u hambaliyeeyey shaqsigii markaasi la tartamayo, isagana ka tirsan xisbiga Maendeleo Chap Chap oo ay markaasi tartamayeen. Victor ayaa doonaya in isagoo adeegsanayo tigidhka xisbiga UDA uu kursigiisa difaacdo, hase ahaatee wuxuu hoosta ka xariiqay inuu khadarinayo rabitaanka shacabka Machakos, sidaa awgeedna uu markaasi dhigiisa kale la tartamayay uu kheyr u rajeynayay. Tani ayaa imaaneysa iyadoo natiijada hordhaca markaasi ay muujinaysay in codadka ilaa iyo hadda la tiriyey uu musharaxiinta kale ku hogaaminayo dhigiisa ama shaqsiga markaasi uu u tanaasulay Victor. Waxaa sidoo kale tartanka xildhibaanimada ee deegaan baarlamaaneedka Taveta ee ismaamulka Taita Taveta ee gobolka xeebta la sheegay in laga guuleystay Naomi Shaban, iyadoo markaasi uu hambaliyeeyey Akano isagana ka tirsan xisbiga Wiper Party, maadaama uu hogaaminayo codadka hordhaca ah ee la tiriyey markaasi. Naomi oo matalaysay xisbiga Jubilee ayaa dooneysay inay difaacato kursiga Taita constituency oo ay muddo 20 sano ah ku fadhiday. Moses Kuria isna u tartamayay xilka barasamnimo ee ismaamulka Kiambu wuxuu saa markaasi sheegay inuu gacanta ka taagtay oo uu diiradda saari doono ganacsi isaga u gaar ah. Wuu uga tanaasulay dabcan jagadii uu u tartamayay. Wuxuu u hambaliyey musharaxa xisbiga UDA ee dhanka codadka ku hore oo markaasi isagana lagu magacaabo Kimani. Sidoo kale waxaa tanaasulay musharaxii xisbiga UDA ee deegaanka Langata ee magaalada Nairobi, Korir, wuxuuna sidoo kale u tanaasulay xildhibaanka Amos Kumanya oo markaasi isagana dabcan u tartamaya isla xilkaas. Waxaa dhanka kale la sheegayaa shakhsiyaad markaasi iyagana ka tartamayay gobolka ay Soomaalida degtay NFD da loo yaqaano, laakiin inta badan waqooyi bari laga dhaha dalka Kenya oo Soomaalida inta badan degto. Waxaa la sheegayaa in xildhibaanada deegaanka Ijara ee ismaamulka Garissa oo lagu magacaabay Safiya Cabdi Nuur ay markaasi iyadana khirtay inuu kaga adkaaday tartanka Cabdi Cali Xaaji Shiiqow oo la tartamayay, iyadoo u hambalyeysay, inkastoo natiijada kama dambaysta aanan ilaa iyo hadda la shaacin.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha wadanka ee IEBC waa wadanka Kenya ee Wafula Chebukati. Guddoomiyaha guddigaasi ayaa lagu magacaaba Wafula Chebukati ayaa wuxuu sheegay in codeynta ay markaasi usoo baxeen dad gaaraya ilaa iyo 14,064,561 oo u dhiganta 65% kana mid ah 22,120,458 oo sanadkan u diiwaan gashanayd in markaasi ay ka codeeyaan doorashada guud ee dalka Kenya ka dhaceysay. Waxaa sidoo kale isha lagu wada hayaa cidda markaasi kusoo bixi doonta ama shaqsiga qaadan doono xilka ugu sarreeya ee madaxweynaha oo xilka ugu hadalhaynta badan ee xilligan markaasi ay hadalhayntiisu taagan tahay. Sidoo kalena shaashadaha ayaa lagu hayaa indhaha. Waxaa xusid mudan in markaasi TV-yada Kenya ee baahinaya tirinta codadka doorashooyinka ee xilka madaxtinimada ay tirada ku kala badan yihiin, oo qaarkood ay hormarinayaan Ruto halka qaarka kalena ay Raila hormarinayaan, taasi oo xitaa dabcan golaha warbaahinada ee dalka Kenya ay markaasi war ka soo saareen, iyadoona arrintaasi ay ku tilmaameen mid lagu marhabaaminayo shacabka Kenyaanka. Waxaa xitaa xusid mudan in qof walba qofka uu taageerayo dabcan uu raadinayo halka tiradiisa ay ku badan tahay. Tusaale, haddii qofka uu Raila markaasi taageerayo, TV-ga Raila uu hormarsan yahay oo Rutona uu gadaal jiro tirinta codadka marka loo fiiriyo ama tirada sida u kala horeyso ayuu xulanayaa, halka qofka kale ee markaasi dabcan Ruto taageeraya isagana uu raadinayo TV-ga tira ahaan uu Ruto ku horeey, taasi oo jahwareer badan dabcan dhalisay. Sidoo kalena dadka ayay arrintaasi shaki ku abuurtay, waxayna dadku markaasi isla dhex marayaan in doorashadan ay u badan tahay in markaasi lagu celin doono haddii warbaahinada dalka Kenya tirinta codadka ee markaasi sida ay sameynayaan aysan ka digtoonaan. Inkastoo shacabka Kenyaanka inta badan ay xaqiiqda warka ku saabsan doorashooyinka ay kala socdaan bogga baraha bulshada ay ku leeyihiin guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha dalka Kenya ee markaasi loo soo gaabiyo IEBC. Dhanka kale, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha wadanka Kenya ee IEBC, Wafula Chebukati, ayaa Kenyaanka ka codsaday inay dul qaataan inta laga soo gabagabeynayo tirinta codadka laga dhiibtay doorashada guud ee markaasi shalay wadanka ka dhacday. Wuxuu hoosta ka xariiqday in guddiga uu sharci ahaan haysta muddo 7 cishaa oo uu ku shaacin karo natiijada madaxtinimada Kenya. Chebukati oo warbaahinta la hadlay ayaa markaasi hoosta ka xariiqay in codeynta ay si habsami leh u dhacday marka laga soo tago cilad kooban oo markaasi ka jiray qeybo ka mid ah dalka. Guddoomiyaha ayaa dadweynaha uga mahadceliyey habdhaqanka wanaaggii ay markaasi muujiyeen intii ay doorashada socotay. Dhanka kale, waxaa markaasi amniga marka laga hadlayo, inta badan amniga dalka Kenya ayaa intii doorashada ay socotay iyo sidoo kale hadda oo codadka markaasi tirintooda lagu guda jiraba, waxay markaasi dabcan amniga uu ahaa mid degan, iyadoona laamaha amniga ee dalka Kenya ay heegan ugu jireen sida amniga markaasi uu ahaan lahaa mid la isku haleyn karo. Sidoo kalena shacabka Kenyaanka ayay xaqiijinayeen in inta doorashada ay socoto aysan wax qalqala ama cabsi aysan dareemin, si codadkooda oo markaasi ah xuquuq dastuuri ah ay leeyihiin ay u dhiibtaan, weliba markaasi ay u doortaan cidda ay ku aaminayaan maslaxada dalka. Waxaana markaasi arrintan ka hadlay saraakiisha amniga qaabilsan ee Kenya. Waaxda qaran ee adeega booliiska Kenya ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in guud ahaan dalka Kenya ay jirto xasilooni buuxdo. Taliyaha guud ee ciidamada booliiska Kenya, Mr Hillary Mutyambai, ayaa sheegay in saraakiisha ammaanka ay si dhow ula shaqeynayaan welina markaasi garab siinayaan shaqaalaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha Kenya IEBC. Hase ahaatee, wuxuu xusay inay jireen dhacdooyin waaweyn oo markaasi amni erahdee aan weyneyn oo markaasi amni darro oo saraakiisha ammaanka ay si deg dega markaasi u fuliyeen. Bayaanka booliiska waxaa ku cad in markaasi koox looga shakisan yahay kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen Qarso oo ka tirsan ismaamulka Mandera, halkaasi oo ay ku gubeen mid ka mid ah baabuurta xamuulka iyo mooto. Deegaanka Ceeldhaas ee ismaamulka Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari, inta badanna Soomaalida ay u yaqaanaan NFD, ayaa saraakiisha IEBC waxaa markaasi lagu hor istaagay inay gudaha u galaan xarunta loogu talagalay in codadka deegaankaasi lagu tiriyo. Shacabka Ceeldhaas oo markaasi maalinkii u horreysay ee codeynta Kenya ay ka dhacday aanan codeyn ayay IEBC sheegeen in markaasi maalinkii maalintaasi ka dambeysay oo shalay ahayd codadkoodu ay dhiibteen. Degmada Qorof Xaraar eedahdee Qorof Xaraar oo iyana ka tirsan ismaamulka Wajeer ayaa markaasi lagu weeraray baabuur booliis ah oo siday agabka doorashooyinka. Waaxda qaran ee adeega booliiska Kenya waxay bayaan markaasi ku xustay.
In laba ka mid ah ciidamada halkaasi lagu dhaawacay. Mr Mutyambai ayaa Kenyaanka ugu baaqay inay nabadda ku dadaalaan oo mas-uuliyad shakhsiyadeed iska saaraan ilaalinta xasiloonida guud ee dalka Kenya. Si kastaba ha ahaatee, markaan dib ugu soo noqono Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii oo inta badan loo yaqaana Muqdisho Yar, Soomaali badanna markaasi ay ku ganacsadaan oo ganacsiga ugu ballaaran ee halkaasi ku jira ka jira ay Soomaali leeyihiin, ayaa maalinkii doorashadii sidoo kale maalinkii ku xigtayba wax ganacsi oo xaafadaasi laga furay ayaana jirin. Sidoo kalena dhaqdhaqaaqa xaafadda ayaa aada u yara, iyadoo ay xusid mudan tahay in ugu badnaan Soomaalidii halkaasi ku nooleed sidoo kalena ganacsiyada ku lahaa ayba dhammaantood ama kala barbaxeen, ayna aadeen meelihii markaasi ay deegaan ahaan kasoo jeedeen, halkaasina ay codadkooda kasoo dhiibanayaan. Sidoo kale marka lagu dhawaaqa madaxweynaha la filayo in ganacsiyada xaafadda ay si rasmi ah u furaan, iyadoo markaasi mas-uuliyiinta ganacsatada xaafadda Islii ay qaarkood sheegeen in ammaanka aada loo adkeeyey, sidoo kalena dabcan ay dabcan iyaga si iskooda ama si madax bannaan ay u sameysteen laamo amni oo qaabilsanaanayo inta uu markaasi doorashada ay ka socoto Kenya sugidda amniga xaafadda Islii oo inta badan ganacsiga ka jira ee Somaliland la dhihi karo waa markaasi ganacsiyada ugu ballaaran geeska Afrika ayaa ka jira xaafadda Islii. Ugu badnaana ganacsiyada halkaasi ka jira waxaa leh Soomaali, oo dadka inta badan meeshaas ku ganacsada waa Soomaali, dabcan ha ahaadaan kuwo ka yimid dalkii Soomaaliya oo haysta baasaboorka Soomaaliga iyo kuwo markaasi dhalasho ahaan Kenya ku dhashay heystana sharciga markaasi Kenya ama ID-ga waxaa inta badan loo yaqaano. Dhanka kale, maadaama Kenya markaasi ay doorashooyin ka dhacayeen, sidoo kalena lagu waday aana markaasi la hubin xilligaasi waxay noqon kartaa xaaladda, waxaa markaasi gebi ahaanba si deg deg ah oo aanan hore loo qorsheynin loo xiray dugsiyadii markaasi ama goobihii waxbarashada ee dalka Kenya. Waxaa lagu waday in markaasi maalmo uun kadib ah dib loo furo goobaha waxbarasho ee Kenya, balse dib u dhac ballaaran ayaa ku yimid arrinta. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Kenya George Magoha ayaa bayaan uu markaasi soo saaray ku sheegay in dugsiyada dalka Kenya ee sida kumeel gaarka ah loo xiray dib loo furi doono 15-ka bishan oo maalinka Isniinta ee toddobaadka dambe ah. George Magoha ayaa xusay in isbedelada ay sababeen dib u dhac la filayo inuu ku yimaado hanaanka tirinta codadka ee doorashada ka qabsootay wadanka Kenya. Wuxuu sheegay in kadib wada tashiyo dheeraad ah oo la sameeyey ay markaasi halkaasi kusoo gudbiyeen go-aano dowladda ee ah in xarumaha waxbarashada la furi doono laga bilaabo maalinka Isniinta ee toddobaadka horteena. Dugsiyada dalkana Kenya ayaa markaasi kamid ah goobihii loo adeegsanayo ama goobaha loo adeegsanayo in codadka lagu dhiibto, sidoo kalena haatan dabcan ama lagu tirinayo codadka. Horaan ayay ahayd markii wasiirku sheegay in dugsiyada dib loo furi doono dabcan maalinka 10aad ama 11aad ee bishan sideedaad. Hase ahaatee dib u eegis lagu sameeyey ayaa markaasi lagu qiimeeyey xaaladda dalka ee doorashooyinka iyo sidoo kale dib u dhac ballaaran oo ku yimid tirinta codadka la dhiibtay ee doorashooyinka. Waxaa xusid mudan in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha dalka Kenya IEBC ay sheegeen in ay haystaan ilaa iyo 7 beri ay markaasi ku shaacin karaan natiijada codbixinta, gaar ahaana tan madaxweynaha oo isha lagu wada hayo. Waxaa xusid mudan in dhanka kale ismaamulada ama gobolada laga sugayo inay dhankooda soo gudbiyaan natiijooyinka dhanka markaasi dabcan ugu horeeyo barasabka ismaamulka ilaa iyo midka ugu hooseeya hoggaanka ismaamulada ah. Arrimaha kale ee markaasi qarsoon sidoo kalena doorashooyinka Kenya ku lamaan baa waxay tahay in madaxweynaha xilka kasii degaya ee Uhuru Kenyatta uu doonayay in madaxweyne loo doorto ninkay horey cadaawadda uga dhexeysay, haatanna ay saaxiibka yihiin ee Raila Odinga, isagoo markaasi arkayo ku-xigeenka William Ruto ayaa markaasi isagana dhankiisa halgan ugu jira siduu ugu guuleysan lahaa doorashada markaasi 9-ka bishan Agast ka qabsoontay Kenya. Waxay keentay loolan siyaasadeed oo uu Mr Ruto isku sheegayo inuu yahay nin markaasi xoogsata ama hustlers, isagoo markaasi la dagaalamayo waxa uu u arko qoysaska horey u haystay awoodda Kenyaanka sida Kenyatta iyo Odinga oo doonaya inay xukunka markaasi sii hayaan, isagoo isku dayayo inuu soo jiito dareenka shacabka Kenyaanka. Waxaa la arkayay isagoo markaasi dabcan duceysanayo islamarkaana ooyayo. Wuxuu ku andacoonayaa in madaxweyne Uhuru Kenyatta uu markaasi u hanjabayo. Uhuru isagoo markaasi ka jawaabaya eedeymaha uu u jeediyey ku-xigeenkiisa ayaa yiri: "Ku dhawaad 3 sano ayaad i aflagaadeynaysay, ma jiraa qof ku taabtay?" ayuu yidhi xilligaasi. Isagana dhankiisa Uhuru Kenyatta oo eedeyntaasi iska fogeynaya. Waxaa markaasi Dabcan loo arkayay doorashada Kenya ka dhaceysay mid ay ku lamaan yihiin duco, oohin iyo sidoo kale hanjabaad hareeyay ololaha doorashada Kenya ee markaasi lasoo gabagabeeyey, laakiin weli ay socoto tirinta codadka la sugayo se cidda markaasi noqon doonto madaxweynaha shanaad ee dalka Kenya. Murankooda Uhuru iyo ku-xigeenkiisa wuxuu kaloo markaasi weji kale u yeelay ololaha doorashada Kenya, iyadoo Kenyatta uu taageero u muujiyey Raila Odinga oo kamid ah musharaxiinta ugu cadcad doorashada madaxtinimada, inkastoo ay markaasi marka la fiiriyo Raila iyo Ruto ay ishareer socdaan oo midba midka kale uu markaasi ceyrsanayo. Tallaabada Mr Kenyatta ku taageeray Mr Odinga ayaa loo arkayay isku day uu ku doonayo inuu ka tago ama markaasi uu ka tago, maadaama uu ka baxay xafiiska, saameyn si uu u mideeyay laba qoys oo si wada jir ah markaasi ula dagaalamay gumaystihii Ingiriiska, kuwaasi oo iskhilaafay 1966dii. Maxay markaasi ka dhigan tahay in Uhuru uu taageero Ruto? Waxay sanadkii 2013dii sameysteen isbahaysi ay kaga hortagayeen dacwadihii loo gudbiyey maxkamadda dambiyada caalamiga ee ICC kadib rabshadihii doorashada ee dhimashada horseeday ee Kenya ka dhacay sanadkii 2007dii. Mr Kenyatta iyo Odinga ayaa isku dhawaaday kadib doorashadii la isku khilaafay sanadkii 2017dii. Raila Odinga wuxuu xilligaasi qaadacay natiijada doorashada, wuxuuna markaasi ku baaqay in la qaadaco badeecadaha ay markaasi soo saarayaan shirkadaha lala xiriiriyo qoyska Uhuru. Wuxuu xilligaasi Raila isku tilmaamay madaxweynaha shacabka kadib isku soo baxyo ballaaran uu ku qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Haddaba sababta keentay inay isku soo dhawaadaan Ruto erahdee Raila iyo Uhuru ayaa waxay ahayd in ay heshiiyeen ama heshiis uu dhex maray sanadkii 2018dii, xilligaasi oo ay sameysteen heshiis markaasi isgacangelina, kadibna ay ku heshiiyeen in markaasi wax laga bedelo dastuurka dalka Kenya si markaasi awoodda madaxweynaha uu u noqdo markaasi arahdee Uhuru uu u noqdo madaxweynaha dalka Kenya, isagoo u marayo in dastuurka la bedelo oo awoodda koowaad dastuurka lagu dhigo in awoodda koowaad uu yeesho ra-iisul wasaaraha, si markaasi halkaasi uu ugu noqdo ra-iisul wasaare Uhuru, sidoo kalena uu madaxweynuhu u noqdo Raila, laakiin awoodda koowaad uu yeesho qofka ra-iisul wasaaraha. Si aad ula socotid xogo badan oo ku saabsan doorashada, nagu soo biir oo subscribe nagu dhiirigeli, muuqaalkana like saar si uu saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid.